Raxiim. Casharkayga ayaan hore ugu sii soconanaa. Qaybtaana waxaan rabnaa inaan ku sharaxno waxa la yiraahdo SQL Server. Ayaa waxaan rabnaa inaan ku xirno daatadeennii halkan inoo taalay. Dabcan kan waa text box, kana waa text box two, kana hore usoo barana waa button, kana waa button kale. Waxaan ayaa rabnaa in koodharkoodii aan siino. Kan box one ayuu noo yahay, kana text box two ayuu noo yahay. Marka waxaan rabnaa halkaan noogu soo dar label. Okay, halkaan noogu qor, waxaad nooga dhigtaa oo noogu bixisaa, waxaad noogu bixisaa oo kale name, magac oo kale. Inoo koobiyey, halkaan inoo soo dhig. Kana waxaad noo siisaa waxa la yiraahdo attendance oo kale, attendance. Sidaas oo kale iskaga daa. Okay, halka e inay tahay maan filayaa. Attendance inooga dhig. Meeshaan color yar noogu yeel, xoogaa colorkiisa yarka inooga bedel. Okay, backgroundka colorkiisana isagana naga bedel, ama waxaad noogu soo dardhaa sawir noogu soo dar. Okay, school oo kale nooga dhig, school wallpaper. School wallpaper oo kale. Backgroundka wax yar aan ka dhigana ayaan rabnaa. Okay, kan oo kale noo soo deji. Save as dheh, PPG waa sax. Marka imageska noogu wada desktopka noo yaallo, noogu soo celi xaggaan ku dhufo, kadibna imageka ayaan iska bedelaynaa halkan yaalla. Inoo raadi image. Background image horta xoogaa yar yara, xoogaa inoo durji. Double click sii halkaa, hal click ku dhufo, import dheh, inoogu soo dar desktopka imow, hoos soo wad, sawirkaan oo kale noogu soo dar, add inoo dheh. Okay, halkaan noogu dhawee. Okay, marka waxaan rabnaa inaan idiin sharaxo buttonkaas. Waxaan siinaa double click siinanaa, kadibna waxaan idin tusaya halkaan waxaa noogu samaysan oo aan gashanay waa koodhkii connectionka ahaa iskugu kala xirayay SQL keenan, SQL keenan iskugu kala xirayay database-ka aan samaysanay. SQL kana u baxsanay connection. Connection waa database name-keena weeye. La socda waxa iskugu kala xiraya oo noo fududeynaya waxa weeye waa koodhkan halkan ka muuqda oo ay ku qoranta dim connection as a new SQL connection. Data source-ga magaceedu waa tanaa, waa SQL serverka weeye aad isticmaalaysid. Marka halkan catalog wuxuu noqonayaa waa database-ka aad samaysatay adigu. Markaa anigu kaan samaystay waa kanaa, waxaan ula baxay connection SQL. Marka waa bedelan kadhaa magaca aragtid, adigana ka dhigan kadhaa, hadhowdana halkaana kaga soo darsan kadhaa nooc cusub haddii aad aragtid. Halkaan waa kala kaga darsan kartaa, waxaad ka dhigan kadhaa collide kalaad ka dhigan kadhaa, kadibna add baad dhigi kadhaa, saas kale waad ugu soo darsan kadhaa. Marka kan halkaan nooga soo muuqanaya ee koodhkeena nooga soo dhex muuqanaya waa kan annagoo aan connection SQL aan u baxsanay, iyo kan oo ah SQL Express keena meesha noo yaala weeye, oo ah daatadeena serverkeena cidda noo haysa ama halka noo haya. Marka inta badan waxaan isku dayaa kood gaaban oo la fahmi karo in aan idiin soo xulo. Midda kale waxaan ka reebay in security-ga aan gelino meeshaan uuna weydiiyo security iyo inaan raadino password iyo waxyaalaha culus. Marka keenna markaan saa u gelino, horay buu iskaga xirmay, waxba security kuma weydiinayo.
Okay, qaybtan ima marka dim SQL as a string ha noqoto qoraal. Insert waxaa leenahay ku dar connectionka inoo yaala, connection SQL-ka database-ka noo taala SQL-ka waxaad ku dadhaa oo magaceedu yahay oo uu yahay columnkeedu yahay magac. Midda labaadna ay ku qoran tahay waxa la yidhaahdo attendance ku qoran tahay. Intaas labadaas hadda noo save garaysan. Imow, kusoo laabo. Waa kana labadan ayaan dhahnay noogu shub selectedka, noogu xaree waxa la yidhaahdo insert inoo dheh. Marka aan soo taabano buttonka save, markaan dhahno, waa in uu geliyaa alaabta iyo itemka iyo wixii marka aan ku qorano. Insert into connection SQL waa inuu noogu tuuraa. Halkaan isla fahnay waa umalaynaya. Halkaan ima marka value meesha ay ku qoran tahay waa text boxyadii weeye, text box one oo lagu darayo datada lasoo geliyey halkan oo lagu daray text box two. Mid walba oo halkan ku jidha, kan wuxuu inoo hayaa xogtan magac boxka boxka one-ka baa noo haya. Attendancena waxaa noo haya kan oo kan waxa aan ku qorno waxa kasoo muuqanaya attendance ayay kasoo muuqanayaan. Okay, waa isla fahnaa umalayn. Halkan waxaan leedahay marka dim command as new SQL command SQL dot calaamadda comma connection. Marka intaan waa connection yar, code yar oo gaaban oo aad iskugu kartid SQL serverkaaga iyo VB-kaaga adigoo aan u baahan mataqaanaa waqti badan adigoo aan gelin. Keliya intaan ayaad koobiyeynaysaa, intaan ayaad koobiyeynaysaa, intaan. Kadibna halkan wax gashanaysaa database namekaaga. Intaana si toos wuxuu u fahmi doonaa serverkaaga, SQL serverkaaga. Waa isla fahnaa u malaynaya. Marka halkan waxaan ku halkan waa code isku kaayo xiraya VB.NET SQL isku kaayo xiraya console ay calaamadan connecting SQL kana waxaan ku sheegay in ay tahay database tablekeena magaciisa inuu yahay, database magaceena inuu yahay baan ku sheegay. Hoos soco. Marka waxaan sameynaynaa halkan imow, kadibna waxaan leenahay start. Start ayaan leenahay. Waxaan idin tusayaa marka hore intuu noo soo kacayo. Qaybtaan imow, halkan waxaad uga jeedaa refresh inoo dheh, noogu dhufo halkan. Kadibna waxaad fiirisaa select top ku dhufo. Waxaad u jeedaa halkan magaca inay saxo noo hoos imaan, attendancegaas inay saxo noo hoos imaan. Marka waxaan rabnaa wixii aan kusoo qornay labadaas inay halkan nooga soo muuqdaan. Okay, projectiga noo soo kici. Nameka oo kale, ardayga magaciisa oo kale waxaad noogu qodhaa Xamdi oo kale. Attendancega waxaa inay maqan tahay oo kale ka dhig, absent inay tahay. Kadibna waxaan leenahay save. Waxaad ujeedaa inuu soo qorayo save, message boxkana save noo soo qorayo. Okay, clear naga dhe. Markaan kan errorkaas aan tusi doonaa, meesha error ka dhacay baan tusi doonaa. Text boxigaas inaan lagu soo darin buttonkan inoogu soo dar isagana. Mow, double click inoo sii, hoos u wad. Waxaad leedahay text box. Text box waxaan hore usoo qaadanay, laakiin waa iska revise, inaad xasuusataan baa muhiima. Text box two dot clear inoo dheh. Okay, inoo soo kici marka, start inoo dheh. Waxaan ku qorno waxaan rabnaa inaan si toos aan uga tirtirno ahaan ja ja oo kale, kana ja ja oo kale. Clear markaa dhaha, labadan bayna isla baxaan. Markaad ujeedaan cilada yarteed waa saxnay. Halkan oo message boxka inoo soo saaraya dim SQL connection cmd command ha execute non macnaha xogta non inoo soo daabac, connection dot close, connectionkana xir. Markaa message boxka marka waxaa naga bedeshay halkan, waxaad nooga dhigtaa meesha. Okay, data has been saved. Calaamadaha marka noogu dhexaysay, shiftida noogu dhexaysay aan ogaano. Dabcan waxaa kaloo laga yaabaa inuu diidayo capital letterada aan isticmaalan ayaa laga yaabaa inuu diidayo. Okay, control save inoo dheh, kadibna start dheh. Okay, waxaa hadhow ka tiri doonaa aan ku qornay khiyaaliga ah. Okay, datada saa u qornay xitaa waa sax weeye. Date ayaan qornay. Marka inaga tir halkan, waxaan rabnaa wax la fahmi karo inaan isticmaalno. Data haddii aad maqashid waa a weeye. A nooga dhig halkaa, kadibna save inoo dheh.
Kadibna start inoo dheh. Okay, xog dhammaystiran baan rabnaa inaan ku qorano.